Barakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawi ciyaarihii. Waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyay habeenka kamaldaariga, xaaladda kooxda Chelsea caawa, suuqa iibsigu ciyaartoy u kacsan, maxaa ka jira Cristiano inuu ku birayo kooxda Bayern Munchen, horyaalka Talyaaniga ee Serie A isku adkiisii la sameeyey iyo waxyaabo badan oo laga soo calaamadeeyay suuqyada kale kooxaha Yurub ayaan eegi doonaayo. Barca beri waad ogtiine, Lewandowski sow baa ku dhacayo. Haddana maxaa cusub caawa, saaxiib? Xitaa kama marna Manchester oo iyagu xataa suuq aada ugu jira, laakiin weli wax la cimaamada nagu tuura asxaabtahay oo subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaaraa. Waan idin salaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaanoo. Bal ciyaarihii baanu kabtii karinta ka dhigaynaa habeenka, iyadoo runtii horyaalada shalay oo kale La Liga baa lagu dhawaaqay iskuaadkiisa oo classic waa tii laga soo calaamadeeyey in Real Madrid iyo Barca is heli doonaan seasonkii lasoo dhaaf, iyadoo Madrid marada laga riday, laakiin ay sanadkan dhaarsan yihiin. Weliba horyaalkii Premier League goor rabaa la sameeyey, kii Faransa goor la sameeyey, ugu dambeyntiina Italian Serie A ayaa isku adkiisii maalinka lasoo saaray, iyadoo horyaalku furmi doono 14-ka bisha Agosto 2022. Waxaana horyaalka uu ku egyahay 4-ta June 2023. Waxaa jiri doona nasiino horyaalka Serie A uu la mid noqonayo horyaalada kale Yurub. Nasiino waxay geli doonaan si isku mid a sanadka kan, maxaa la November iyo December, oo World Cupka loo yacni loo horyaalka la joojinayo, World Cupka la aadayo. Wixii December ka dambeeya 18-deeda ayaa horyaalada lagu soo laabanaya. Toddobaadka ugu horeeya Serie A, iyadoo historyga markii ugu horeysan yahay 2 sano isku xigta horyaalka Serie A inay qaadaan Milan iyo Inter, ya marna int labada Milan ay qaadaan, yacni marna Inter ay qaado, dana ku xiga dana Milan ay qaado. Waa wax aan dhicin historyga Serie A way ahayd ayay ahayd. Oo waarka doona haddii sanadkan haddana labadoodu ay tartami doonaan. Maogtahay sanadkii Inter ay qaadaysa xataa labada Milan baa tartamayay. Ayaanta Juventus lama hayo. Waliba Juventus season kale soo waxay ku dhamaystay iyagoo aan ku guuleysan wax kooba 10 sano markii ugu horeysay bay ahayd la arka mida taa. Laakiin sanadka kan Pogba ayaa soo socda, still Vlahovic baa jooga, cajiib. Inkastoo ay ku wareersan yihiin ninka la yihahdo Di Maria, way ka khusteen baa lawis dhiibeen ugu dambeyntii, maadaama ninka Barcelona uu ku dhacay, iyagana ma qaadanayaan weli oo waxbaa dhidhiman oo yacni meelo kale bay fiirfiirinayaan marka. Laakiin cagaga dambe Juventus waa dhaarsan tahay. Xataa Mourinho kooxdiisa Roma waa roronta ayaantan, waa nimanka Conference League ku guuleysta runtii. Marka Napolitaanku waa iska iyagana xataa roronaansho waa ku jiraan. Kolley waa kaa Serie A isku adkiisa. Toddobaadka ugu horeeya waxaa ciyaari doona Juventus Sassuolo bay la ciyaari doontaa, Interna Lecce bay la ciyaari doontaa, Milanna Udinese bay la ciyaari doontaa. Yaan ka ilaabin kooxda Monza oo ah kooxda soo dalacday sanadka kan, waa kooxda Silvio Berlusconi, madaxweynihii hore AC Milan, ya waxay la furan doontaa kooxda Torino. Monza markii horyaalka heerkooda bay usoo dalaceen. Kooxdan waxaa wada Adriano Galliani iyo Silvio Berlusconi baa wada. Waa raggii Milan dhowr iyo 20 koob ka badan u qaaday weyaan ragga. Waa Berlusconi berigu Milan madaxweynaheeda ahaa, Galliani waa guddoomiyihii Milan, moogtahay. Raggii Milan wax ka dhigay ayaa iibsaday kooxda tan. Berlusconi baa kooxda iskale, Serie B du kasoo saaray, iminka Serie A bay joogaan. Xataa intan Serie A u qaado leeyahay Monza ayaan Champions u qaadi doonaa ayuu leeyahay Berlusconi. Ilaa anigu ninka Milan wax ka dhigay baan ahay buu leeyahay, kuwana wax baan ka dhigaya. Marka toddobaadka ugu horeeya Serie A waa ka Inter Lecce, Milan Udine, Juventus Sassuolo. Oh, waa kayo toddobaadka ugu horeeya Serie A. Romana Salernitana bay la ciyaari doontaa, Napolina Verona bay la ciyaari doontaa. Toddobaadka labaad oo kale Inter Atalanta la ciyaari doontaa. Sidoo kale waa Milan Atalanta bay la ciyaari doontaa. Walow sanadkii soo rafaxtaa lisdhahay Milan Atalanta celin doonta Serie A-geedi, sidaasuu ku dhamaan doonaa. Ayaa Atlantadii meel la saaray, nin horyaal usocdo ma celin karti, mogta adiga. War Atlantaad sheegay, Atlantayaalo haddaad la keeno, Interyaalo, Milan way celin weyaan sanadkii soo dhaaf. Kooxda horyaalku qaadaysa waxaad ku dareemaysaa war Atlantayaalo iyo balaayada hadii isku keena xataa cid ka celin karta malaha, ilan horyaalkaaba loo qoraye. Marka Milan kulanka labaad Atalanta bay la ciyaarayaan, Interna Spezia bay la ciyaarayaan lugta labaad, Juventus Sampdoria bay la ciyaarayaan lugta labaad. Waa ka xaalka. Lugta saddexaad, kulamadaas toddobaadka saddexaadna ya waxay noqon doontaa Juventus iyo Roma ayaa ciyaari doona, durba derby ayaan daawan doonaa. Milan Bologna bay la ciyaari doontaa, Nerazzurrina waxay la ciyaari doontaa kooxda Lazio. Wow, warya. Marka cala ayi xaal horyaalka isku adkiisa la sameeyey mida ay sidaa bay ahayd. Waxaa jira Serie A, waxaa jira kulamo si gooni loo eega ayaa jira. Milan Inter oo kale waa derbiga della Madonnina oo ay labada dhinac ciyaaraan. Lugtakood waxaa la ciyaarayaa bisha afaraad, waa macna waxaa la ciyaarayaa 4-ta bisha sagaalaad baa la ciyaarayaa 2022. Lugta labaadna waxaa la ciyaarayaa 5-ta bisha labaad 2023 baa la ciyaarayaa. Waa derbiga waa derbi Inter iyo Milan, derbi Milan iyo Milan iyo Napoli derbigoodana lugtkooda waxaa la ciyaaraya 18-ka bisha sagaalaad 2022. Lugta labaadna waxaa la ciyaarayaa 2-da bisha afraad 2023. Derbiga Milan Juventus lugtkooda waxaa la ciyaarayaa 9-ka Bisha 10aad 2022 waa la ciyaarayaa. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa 28-ka bisha shanaad 2023 baa la ciyaaraya. Derbiga Milan iyo Roma lugtooda waxaa la ciyaarayaa 8-da bisha koowaad 2023. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa 30-ka bisha afaraad 2023. Labada kulanba 2023 bay ciyaarayaan labada kooxood. Lazio iyo AC Milan qudhoodana waxay ciyaarayaan lugta koowaad 22-da bisha koowaad 2023. Lugta labaad waxay ciyaarayaan 7-da bisha shanaad 2023 bay ciyaarayaan. Derbiga Inter iyo Lazio qudhoodu waxaa 28-ka bisha sideedaad 2022 waa la ciyaarayaa. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa 30-ka bisha afar 2023. Inter iyo Roma qudhoodu waa derbi adagoo 2-da bisha tobnaad baa lugtooda la ciyaaraya. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa 7-da bisha shanaad 2023 baa la ciyaaraya. Inter Juventus lugtooda waxaa la ciyaarayaa 6-da bisha 11aad 2022. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa 19-ka bisha saddexaad 2023. Inter iyo Napoli qudhoodu waa kulan kaloo aad u xiiso badan oo 4-ta bisha koowaad baa la ciyaaraya 2023. Lugta labaad waxaa la ciyaaraya 21-ka bisha shanaad 2023 baa la ciyaarayaayo. Marka waa kaayo xataa Milan, Roma iyo Juventus qudhooda xataa sidii latanka lugtooda la ciyaaraya 2022 bisha sideed baa la ciyaaraya lugta koowaad 28-keeda. Lugta labaad waxaa la ciyaaraya 5-ta bisha saddexaad 2023 baa la ciyaaraya. Calaa ayi xaal, Italian Serie A isku adkiisii maalin kula sameeyba kuwa ka ahaydo waa ka Serie A Serie A-giisii ma ahan. Serie A cimad buu yeeshay sanadahan, xiise uu yeeshay sanada Juventus ka daldalaysa maaha geedka ay Cuadrado ku daldalaysa. Micnaha Ronaldo markuu imaanayaba Juventus uma baahnayn Ronaldo, waa la iska qaatay mooyaane. Jibaalka Champions League baa loo rabay Ronaldo in lagu qaado, laakiin Ronaldo markuu imaanaya waa Juventus Cuadrado Ronaldo ku daldalaysa micnaha. Laakiin hadda waa la isla hayaa, Milanna waa kacsan tahay, Interna waa kacsan tahayo, walow Inter laga cabsanay sanadkan maadaama Lautaro iyo Dybala iyo Lukaku weerar ay ka dhiganayaan. Arrimaha Serie A haddaan iska gabagabeeyo, Maria Zola waxay noqon doontaa, waa Maria Sole Ferreri, waxay noqon doontaa gabadhii ugu horeysay taariikhda ciyaaraha Serie A garsoorta seasonka soo aadan bay noqon doontaayo gabdhaha Serie A garsooraha ka noqonaya xagga dambe. Ayaantan abayheliw garsoorayaashu tartiibtiib usoo Mundiyaalka dunida sanadkan gabar cajab ah oo cidahayna Afrika ah, gabar Faransiis baa ku jirta iyo gabar indhayar baa ku jirta. Sanadkan waa markii guureysa FIFA taariikhda lagu arkayo ciyaaraha ragga ay ciyaaraya Mundiyaalka dunida inay gabar garsoorto. Champions League waa lagu arkay, UEFA Cup waa lagu arkay. Waa ka baryahan marka way soo dhexdhexgelayaan ciyaaraha in ay mataqaana qayb ka noqdaan. Marka waxaa la leeyahay gabadhan xagga dambe Serie A waxbay ka garsoori doontaa. Messi 35 jir ayuu noqday maalinka kabiirka maanta 35 jir buu noqday. Ya da waa socotaa wallahi, waxa weeyaan odayaasha ayaantan waa duqoobayaan. Ronaldona waa kaayo 38 usii soconaysa, todoba joogaaye, kana waa 35 jooga. Marka waa ninka waqtigiisa Barcelona ku guuleystay koob walba oo ay mataqaana doonayaan. Lionel Messi oo 35 jir noqday waaba ninkaad u malaysay in loo dhalay inuu Ballon d'Orka iska aruursado, ileen Ballon d'Orka ummadda dhan ka dhexeey ayuu iska daldashay oo waaba ninka toddoba jeer Ballon d'Or meel dhigtay. Xataa sawirka waa qaban kari waayey odo qaab angal laga sawiraa la waayey. Ileen markuu toddobadii Ballon d'Or meesha dhigay qaab loo galo ayaa sawirka la waayey. Ileen sawirka haddii laga dheeray nuxuur ma lahaanayo. Sawirka isagoo lasoo dhaweynayay waxaa la rabaa in la sawir baajiyaa la raba ogtahay ummadda wixii ka dhexeeyay dhanba isagaa daldashay. Marka kabiirka inaba caadi ma aha. Ya haddii aad doonayso inaad sida Lionel Messi oo kale, waa ninka baloniga ugu, waa ninka labaad ugu goolasha badan baloniga weyaan kadib Ronaldo oo farqi goolol aan 100 dhamayn udhexeeya labadoodu, waa labada nin ugu goolash badan maqaarka weyaan. Haddii aad istiraahdo warniyow Messi oo kale jawaan ilaa 800 oo gool inaan dhaliyaan rabaaye, haddaad is leedahay qaacida lagu siinayaa sida xisaabtu qaacida u leedahay ayaa waxaa jirta qaacida ay leeyihin Ronaldo iyo Messi si aad iyagoo kale u noqoto, maadaama yihiin labada nin all time ugu goolasha badan. Waxaa jirta qaacida xisaabeed iyagoo kale, waa xisaabta caadiga aan barno oo kale. Qaacido waxaa jirta iyagana lagu gaaro. Haddaad rabto in iyagoo kale aad kabtooda gashato si aad goolo badan u dhaliso, jawaan jawaan gool u dhaliso haddaad rabto, bal fiir hadda Messi qaacidadiisa aan ku siinaya goola. Haddii aad tahay ciyaartood leedahay kabtas waan gashan karaa, waa ka haddii aad dhaliso 50 gool season walba 15 sano oo soo aadan oo xiriir ah, ya waxaa lagu leeyahay haddii aad dhaliso 50 gool season walba 15-ka sano soo aadan xiriir aad season walba 50 u dhaliso, ciyaaraha waxaad kaga duqoobaysa adigoo dhaliyay 750 gool oo caalami ah. Lionel Messi imika wuxuu marayaaba 769 gool ayuu marayaa, 800 gool ayuu socdaa Messi ninka la yihahdo. Marka haddii aad rabto inaad 700 iyo 700 gool oo Messi u gaarto, haddaad rabto inaad gaarto, waa inaad 50 gool dhalisaa xilli ciyaareed walba 15-ka sano soo aadan. Kabtas ma la gashan karaa? Messi waaba ninka hadda ka hor bini aadan horyaal dhan goolintiisa 50 gool ku qaaday. Waa kabtaas ma la gashan karo, kab weyn waa kabtaas. 50 gool ayaan ku qaaday horyaalkii La Liga. Walaalo, horyaalka goolis mataqaanaa ninka ugu rooroon 23 u dhadhaliyaa, 25. Okay, waa Spain oo kale marmar 40 baa la iska gaaraa, waan ogahay waxa kaa iyo 35 meelaha la gaari jiray, laakiin 50 gool dadka normaalka ah laba xil ciyaareed bay ku qaadataa 50 gool horyaal ka dhaliyaan. Tusaalahaan season 20 ay dhaliyaan iyo walax seasonka 20 ay dhaliyaan. Waa tusaalahaan dadka Premier League markaad fiiriso goolasha waxaa lagu qaadaa 23 gool lagu qaadaa seasonkii.
Ugu yaraan meelahaas lagu qaada waayadahan dambe. Laba xilli ciyaareed markuu ninka Premier League laba ka dhaliyo, 20 mar ka dhaliyo, mar 20 ka dhaliyo, ayaa laga yaabaa in 50-ku markaa dambe lasoo gaari doono. Waa laga yaabaa inuu baryahan aad ku nacayso inuu odaga daciifay, daba odag waa da-oobay. Ya waa laga yaabaa in dhaliilayso waqtigii xagaga waxa ku dhacay Faransiiska horyaalkiisa, waxa ku dhacay odagu inaad dhaliiso, waan ogahay, laakiin taarikhda meel ku qoran weeyaan. Ninkaan ka hadlayno waana soo waalay, ma sheegi kara hadduu okiyaal taageeran kugu jiro beriga. Ya haddaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay ninkan waa fariisan rabaa, ninkan maqaarka hadduu ka fariisan rabaaye, adoo dhahaya la micnaha dhahay warkaas muxuu yaqaanaana, warkaabka muxuu yaqaanaya, ayaa intaan dhan wax la sameeyey. Waxaan kuu sheegi doonaa waxaa la sameeyey intaad waxaa taagan tahay war Messi muxuu yaqaanaana, warkaas muxuu yahayna, ilaa taageer okyaala kugu jiro. Odagan waa socdaa, odayga intuusa maqaar ka fariisan inta yar ka dhiman waayihiisa beriga ku raaxayso. Walaal, ragis iska dhaaf, ragis celis waa jira, koox kalena waa la taageeraa, weligeed waa la taageeri jira kooxe, laakiin inuu ku dheeraa lama rabo. Wax cad haddaad ku muranto waali cad baa tahay. Walaal, maxaa kugu dhacay intaad murmaysay? Waxaan inuu sameeyey odagu balfiiri 2007-dii kasoo bilow, markaa yaryaraantiisa lasoo arkay, macnaa xoogaa soo kacay, 7 ilaa hadda buuq taagan tahay. Odag waxaan kugu sameeyey caafimaad ma qabtid? Bal fiiri, adoo murmaayo wuxuu Messi wuxuu noqon taqaanaa ninka ugu guulaha badan kooxda Barcelona ayuu noqday Messi. Intaad dhehaysa ku hayso, waxuu noqday ya ninka all time ugu goolasha badan Argentine buu noqday. Waxuu noqday ninka ku guuleystay Ballon d'Orka taariikhda toddoba jeer, waa ninka keliya ee toddoba jeer qaaday weeyaan. Ayuu haddana wuxuu noqday ninka keliya ee lix jeer ku guuleystay abaalmarinta Golden Shoe. Oo Golden Shoe mataqaanaa waa goolinta Yurub dhan ka dhexeysa weeyaan. Ya horyaal ninka goolasha dhaliyo ka ugu sii Yurub goolasha badan Yurub ayaa laga hadlaya. Golden Shoe waa ninka ugu badan lix jeer qaaday weeyaan. Intaad murmaysa taaganta halkaas muxuu yaqaanaana, waa ninka season dhaliyay 73 gool, 73 gool hal xil ciyaareed. Alla walaalkiiyow, xil ciyaareed maxaa waa? Horyaalka meeshu ku bilowdo oo ku dhamaado, FA Cup, League Cup, wax noocaas aad taqaaniin, Del Rey, Bokol, wax noocaas. Season markuu soo dhamaado imisaa la haystaa marka laga hadlo, ayaa xil ciyaareed markuu dhamaado waxaa la haystay 73 gool. Ayaa haddana waxaa la sameeyey, intaad murmaysa ayaa haddana waxaa la dhigay rikoorka habar wiil ay dhashay aanu samayn doonin ee ah in 91 gool hal sanad la dhaliyo, one year. Tusaalahaan oo kale, maxaan ku jirnaa? 2022 ku jirnaa. 2022 in lagu dhalay sanadka gudihiisa, in lagu dhalay 91 gool, kabtaas waa la geshay, kabtaas loo malayn hataa qof bini aadam uu samayn karo. Habar habar weer weer alle weer habar ha keento cunugaas 91 gool hal sanad dhalinaya. Hal sano in lagu dhalay 91 gool xul iyo koox, kabtaasna cid waxaa gashan karaya ma aha. Xataa waxaa jira intaas waa COVID le weyaan, waxyaabo bale ninkaas sameeyey. Xataa mir waxaa jirta afar Ballon d'Or xiriir xataa bini aadam uu samayn kara ma jirto oo isku qaadi karo. Yaa qaadi Messi, yaa qaadi Messi, yaa qaadi Messi, yaa qaadi Messi, xataa ma jiri karta. Xataa 21 hadda kahor ninkan La Liga 21 ciyaar isku xigta ayuu league kulan kasta gool ka dhalinaya. Waa dhali kulankan, kan ku xig waa dhali, kan ku xig waa dhali, kan ku xig waa dhali, aw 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 aw. Intaas waxaa la yidhahdaa Messi owe. Waa dareemaya still hadday weli gufarta kugu kacaysa intaan waxaas sheegayana. Walaalkeyga ragis celisa kugu dheeraaday, walaalkeyga yow, ragiska celis ayaa kugu dheeraaday. Waxaan ku leeyahay banoonigan ku raacayso meeshaa maqaar waaye, banoonigan isaga sheekaysanaa, waa ku kaftanaa. Annaga howl siyaasadeed waa kasoo baxnay, siyaasad ma rabno, buuqeyda iyo maqaarkaan isaga madax degsanaa. Weli haddii waraawow isfilit aad dareemaysa, walaalkeyga, xaggaasna aad kusoo, haddiiba siyaasad ay kusoo hayweysi, in anuguna ku hay karan malaynayn. Meesha maqaarka aan ku raaxaysan, walaalkeyga, walaalkey, maqaarka aan ku raaxaysano. Banoonigan wax la areeyey waaye, waa lagu kaftamaa. Berigii hore mogtahay shineemooyin meelba ciyaar laga daawi jiray oo lagu kaftami jiray, soo maaha? Hadda ma jirto, qof kasta gurigiisu ciyaarta ka daawanaya. Ya saas daraadeed waxa weeyaan maqaarka markay meelahan baa ninka fiican cumada ku tuurnaa, ninka marada ka dhacday waa ka dhacdan raada. Walaal, waxaan ku kaftanayaa walaalkiiyow, walaal waa isku ridin, walaal cunug yar baa tahay, ciraa iska soo bixin, dhiigkara isku ridin, wiil yar baa tahay, adduunyaad ka shaqaystaa la rabaa. Waxaan ku baashaal, maqaar waa fani waa yaa walaalkiiyow. Waliba liyo weli madliyo sii wadaa, waa kaa gabagabeynaya walaalkiiyo, walaal noqo. Odayaashu qaar waa lagu hakadaaye. 35 jir ninka noqday seasonka kan waxa uu yahay kiisi ugu dambeeyay World Cup ugu dambeeyay uu ciyaari karo weeyaa Messi sanadka kan. Maxaa yeelay Messi marba hadduu hadda da-dan jiro, waxaa laga yaabaa Messi inaanu qayb ka noqon doonin World Cup xiga ee 2026. Messi markaas wuxuu noqonaya 39 jir buu noqonayaa. Messi sanadkan wuxuu ka qayb galaya markii shanaad koob adduunka ayuu ka qayb galaya, markii shanaad buu kasoo qayb galaya mundiyaalka dunida markii shanaad. Laakiin lix jeer taariikhda maba jirtaba nin mundiyaalka dunida kasoo qayb galay. Marka kan xataa waa fursadiisa ugu dambeysay. Xagan wuxuu leeyahay waraan soo wadaa. Arrimaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ninkii Guardiolahana waa kan adugu familkiisu la madax degsanaya. 50 sano jirkan isagii xaaskiisa waxaa la arkay Christina Zara oo madax degsanaya kadib markuu guuleystay horyaalkiisii afraad Premier League ku guuleystay. Waa ninka shantii sano ugu dambeeyey afar horyaal ku guuleystay. Waa ninkan ya Premier League dhan kula dheelo micnaha odagoo dalxiis idin aaday micnaha mucaaradka odayga dalxiis uu jiraa, madax degsi uu jiraa, waa imaana, waa qaada lamiya macnaha waryaa saas ku dhaama. Idinkaa balaayo kacsad kor waxaad tirahdeen Guardiola ha meesha Bundesliga mu umaleeyaa Ama Barcelona uma leeyahay meeshaan camal, meeshaan Premier League alla dhahdeen. U dulqaadee, balaayo lama kacsado, balaayo lama kacsado. Waa ninka hadda Premier League dhan ku ciyaaray shantii sana ugu dambeey, ninka yihahday afar weer ayaan qaaday, ninka yihahday maxaa ku qaban kartaa? Odag waa soo dogsoonaya madaxa, waana soo socdaa. Wuxuu rabaa marka inuu gashto kabtii Manchester, inuu gashto uu doonaya. Manchester ayaanta waxaa kasoo hartay mataqaana rekoor ilaalisa kasoo hartay. Ka war sanadkii lasoo dhaafay waxay dhahan mataqaana Manchester United inay war mar rabna Liverpool koob ku qaado, maxaa yeelay 20 horyaal wayna bareejanaya bay lahaayeen. Hadda City u socotay inay 3 sano xiriir ay qaado Premier League. Hal koox baa taariikhda Premier League samaysay in 3 sano Premier League la qaado, waana United. Laba jeer bay midaas samaysay. Maalin kasta marka rekoorkii la celceliyo sida Arsenal oo kale oo dhaxalkeeda la ilaashato. Xilli kasta wuxuu bilowdaa Arsenal iyagoo dhaxalkooda ilaalinaya oo ah in unbeaten Premier League lagu qaado, cid kale ma rabaan inay yirahdaan war annagu waxaan nahay kooxda kaliya taariikhda unbeaten ku qaado Premier League yirahdaan bay rabaan. Iyaga halkaas dhaxal ilaaliyaan, idinkana dhaxalkaas ilaaliya, micnaha oo ah sanad kasta rikooradii la ilaalaashta wax lagagama hayo reer Manchester. Guardiola waana ninka ku guuleystay 14kii sana ugu dambeeyay tababaro uu ahaa ya kaliya 14 sano tababaro yahay, waa nin ku guuleystay 11 horyaal. Waa sababta horyaalku jecel yahay. Champions League zero ka yahay, micnaha inuu tagtaaga xilcunu iswaala tababarnimadiis, laakiin horyaalka waa waalooya. Micnaha 14 sano tababar soo ah, 11 horyaal buu qaaday. Maxamed oo kabtii karinta cawad waa bururtay meelaha qaar, waa mararka qaar waa la burura, wararka qaarnaad ku bururtay bay kaa dhigayaan. Ninkii Brazilna waa ka weli waxay yihiin weli wadanka number one ka jooga FIFA qiimeynteeda. Wararka doona Brazil Argentina ayaantan America looma qaadin koobka adduunka, mundiyaalka dunida loo socda ayaantan geedka Yurub qaada. Bal arki doona still Brazil oo wadanka ugu awooda badan weeyaano, qiimeynta FIFA number one bay ka joogaan. Warar ayaana sheegaya Neymar in Chelsea ugu cadcaday sanadkan, maadaama Chelsea kharash fiican la siinayo. Iyagaa isku dayay baa le PSG waxay diyaar u tahay Neymar kooxdii xataa xoogaa yaro dhaqaala keentata inay siiyaan bay rabaan. Waxay ninka kan ma shaqaysta weeyaan, inay fasaxan bay doonayaan. Marka Chelsea baa lay ugu cadcaddaa baa lay ninka inay qaadan karto. Weliba waxay intaa war ku darayaan Boehly wuxuu u ballan qaaday Thomas Tuchel in uu lacag inuu mataqaana lix ciyaaryahan seasonkan u gadayo, ya 200 oo milyan farta ka saarayo. Lix saxiix ayaad gadan kartaa barre, lacag 200 baa adigu farta laga saaray. De Ligt baa imaanaya kooxda, Kounde, Klose mid la yihahdo, Sterling, Dembele, Richarlison, Jesus. Waa balan, waa wax cad, waa macnaa warkan mal war laalaabasha ma ahan aldhooya ma warkan waa serious. Lix ciyaartoy ayaa loo gadaya ninka oo Chelsea waa lasoo adkeynaya blue. Marka De Ligt Juventus hadda inuu ka taga wuuna doonayaa. Arrimaha ku aadan Thomas Tuchel marka xataa waxaa loogu baaqay ciyaartoy Chelsea ugu weyn, waxay yidhahdeen kuwa Chelsea waaweyn ayaa waxay yidhahdeen warniyo nagu ficnaan lahaa bay yidhahdeen ninka la yihahdo Richarlison, nin caadi ma ilan, waa ninkii ka badbaadiyay Serbia inuu laabato kooxda kubadda cagta ee Everton. Xitaa Kepa ninka wuxuu yidhi mustaqbalkayga markaan Chelsea ku laabto ayaan kala hadli doonaa macalinka, waan go'aansan doonaa, laakiin si cad baan u caddaynaya wuri inaan ciyaaran rabaan wuri aniga keed mara wuri. Macnaa ninkan waxaa keed gelinaya gool hayaa cajabtaa keed gelinayo. Haddii uu baxona Thomas Strakosha ayaa ay doonayaan baa laleeyahay runtii inay qaataan oo ay ka keensanayaan dhankan Italia Lazio. Xaaladda kooxda Manchester waxaa hadlay kooxda tababaraha kooxda Ajax baa hadlay, ninka lagu magacaabo Alfred. Waxaanu ka hadlay xaaladda Timber iyo Man United. Waxaanu sheegay waxaan la hadlay Timber baan la hadlay, waxaan u qaatay hadalkiisa inuu rabo inuu Ajax sii joogo. Ya Timber waa nin caqli badan buu leeyahay, wuxuu isagu fiican wuu garanayaa. Macnaha hadalkii waa weeyaan Van Gaal wuxuu yidhi Louis van Gaal, haddaad Manchester hadda aado ay keed ku geliyaan anuu koob adduun kuma safayo yiri. Macnaha marka kana wuxuu leeyahay markaan ciyaartoygu la sheekaystay wuxuu ii muujiyey inuu sii joogayo Ajax. Guuldara cad waa marka Manchester suuq kasoo gaarayso ninkaas hadduu halkaas sii joogayo. Midda kale, arrimaha ku aadan Antony uu ka hadlay isna, Man United baa doondoonaysa oo Ten Hag baa rabay ciyaartooygiisa in halkaa geysto. Wuxuu leeyahay annaga waxaan rabnaa inaan Antony haysano Ajax ahaan, waxaan rabnaa wuri xagga inaan la shaqeyno isaga oon wada shaqeyno, laakiin wuxuu yidhi kooxdana way yani way rabtaa uu leeyahay midda macalinka baa sida kaa dhahaya, balse wakiilka Antony ayaa Ajax mataqaanaa u sheegay inay dhegeystaan dalabaadka soo baxaya oo ciyaartoygu imaanaya, balse ciyaartoygu price-kiisa oo qaali ah ayaa ka dhigan inaan la qaadan karin. Balse Manchester labadaba ninba oo halkaa ay ka sugayeen tababaraha wuxuu caddeyn xagga dambe u haysan doono. Waliba Man United goolhayaheedii Dean Henderson ayaa ku biiray kooxda Nottingham Forest, walow rasmi aan sugayno sida warka ay sheegayaan weeyaan. Midda kale, Ronaldo ayaa la sheegay inuu sii joogi doono kooxda Man United, xilli warka ugu dambeeyay sheegayeen inuu kooxda ka baxayo. Oda uu careysan yahay, suuqa aan kooxda loo gelin, ciyaartooyga aan loo gelin ka careysan yahay, inuu baxayo baa la is dhahayay. Laakiin Sky Sports waxay caawa leedahay Ronaldo waxaa la filayaa inuu Man United sii joogi doono xilli ciyaareedkan. Saacadii ugu dambeyn waxaa jiray war sheegayay in Bayern Munchen ayna xiiseynin Ronaldo in la wareegaan. War ayaa sheegayay in Lewandowski hadduu baxayo in Ronaldo ay rabaan inay qaataan 30 sano jira. Niman hadda 33 sano jir Robert Lewandowski mushaaraadkiisii xal u lac oo dhahaya heshiis badan maku siinayn, ma umalaynayso Ronaldo inay qaadan karaan. Marka Munchen waxaa la sheegay marna ma doonayaan in Ronaldo ay qaataan si ugu bedeshaan ninka kale Lewandowski. Weli arrimaha Lewandowski waxay wararku sheegayaan inuu ready u yahay markan inuu baraha inuu warbaahinta horteeda yimaado uu warkiis yani go-aankiisa ka caddeeyo haddii Bayern Munchen isku dayeen ninka celiyaan. Bayern way isku dayaanba, waxay taagan yihiin ninkan 12-ka July tababarkan ka sugaynay taagan yihiin, macnaa ma fasaxayno. Hadda ninkan wuxuu mar kale ay isku dayi doonaa si xoog badan inuu kooxda isaga baxo oo.
Oo warbaahinta horteeda ka hadlo, yihahdo, caddeeyo mowqifkiisa ku aadan inuu Barca ku beerayo. Ilaa hadda kooxaha ugu cadcadna iyaga ayaa ugu cadcad Barcelona. Inuu Bayern Munchen joogi doonto ayaa labaad ah, inuu Chelsea ku beeri doonana waa saddexaad, inuu PSG ku beeri doono waa afraad. Laakiin waxa ugu cadcad inuu Barca ku beeri karo, haddaynu noqona inuu PSG inuu joogi doono Munchen. Weliba xagga dambe Bayern Munchen xataa hadduu Lewandowski ka tago, still maxaa laga qaban karaa kuwan? Sane iyo Mane iyo Coman iyo Davies oo waxaan wax laga qaban karin, still xoog bay badnaan doonaan. Balas haddii la noqoto Lewandowski inuu sii joogana, Bayern farax laga saaray Champions League weeyaan. Midda kale, Sadio Mane ninka la yihahdo xataa waxaa la sheegay lambarka 10aad lagu cimaamadi doono. Ilaa hadda Bayern Munchen xaqiijin lambarkuu qaadan doono Sadio Mane, laakiin aabaha Leroy Sané wuxuu sheegayaa haddii uu Mane doonayo lambarka wiilkiisa qaato, waa loo fasaxayaa buu leeyahay. Macnaha marka in Mane lambar ka qaato uu doonaya baa leeyahay Sane. Arrimaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyana waxaa kamid ah runtii habeenka 18 sana baa caawa laga joogaa markii Ashley Cole uu ka yaabsaday Cristiano Ronaldo. Si kasta Ingiriiska Portugal u ciyaarayay, Ronaldo si walba uu sameeyo, waa Ronaldo dhalinyaro cag wareejis afaarahaas wato, dadkii warwareysanayo oo banooni u gabinaya, meeluu ka mari waayey Ashley Cole. Haddaad weydiiso Ronaldo ciyaartoygu kugu khatarta badnaana, mar la weydiyo wuxuu yidhi wuxuu ahaa buuri ninka kaa kii ugu dhibta badnaa weligii difaaca, ninka Ashley Cole buu ahaa buu leeyahay. Ninkii McTominay ahaana waa ka soo diyaar, ninkii birqaad buu noqday. Waad ogtahay ninkii saaxiib la ah nin birqaada birqaad luu noqonaa, ninkii Ronaldo la joogana birqaad luu noqonaya. Waxaan arkay Elengo birqaad noqday in Ronaldo la joogaan, ma ogtahay? Haddana waa kan McTominay, ninkii isbedelay jirkiisa intuu maqnaa, wuxuu isu diyaarinayaa xagaaga inuu u wacdareeyo Ten Hag. Ten Hag markuu yimaado cid kastaba way cabsanaysaa, cid walba iyagoo dalxiis jirta ayay tababarka meesha ka sameynayaan. Marka qofka walba mustaqbalkiisa u baqayaayo. Taana waa ta xilli la sheegay in sababta ka dambeysay in Ralf uu Man United xataa lagu boodo, oo Man United markuu ninkan wuxuu ahaa kumeel gaar, heshiiskiis waxaa ku jirtay qorshe ah haddii uu heshiiskiisu yani macalin cusub hadduu yimaadana in la taliyo kooxdu noqdo 2 sano soo aadan. Waxaa ninkan diiday baa leeyahay ninka yihahdo Ten Hag, uu yiri ninkaas lama shaqayn karo aniga daimaan, ninkan Ralf ha laga dheeray wuri gabi ahaanba. Waa sababta Ralf loo diray. Laakiin marka hore waxay qorshe u ahaa hadduu Ten Hag xataa yimaado Ralf inuu la taliyo noqdo, laakiin ninkaa baa diiday baa leeyahay. Saaxib yaal, ciyaarihii waa naga intaa, wargeysyada noo balan insha Allah. Saaxib yaal,